Baran fallada warbixintiyo xog kastood u baahan tahay.
Kuu soo bandhigaye xaqiiqde. Bulshooy kala soco akhbaar, akhbaar. Bulshooy kala soco akhbaar.
Qorraxda bariga ka soo baxda fallaaraheedu waxay si toosa ugu dhacdaa webiga Abbaay oo ah halka ay ka bilaabantay riyooyin soo jiitamayay boqolaal sanno, kaasoo maanta jebiyey culayskii iyo deyrkii madoobaa. Waxay ahayd safar dheer oo muujinaya midnimada, wadajirka shacabka iyo in Itoobiya ay u adkaysato rumaynta himilooyinka horumarka iyo barwaaqada. Dhismaha mashruuca biyo-xireenka dib u curashada ee Itoobiya. Itoobiya, waddankii barakaysnaa ee boqorrada iyo hoyga isqadarinta, wada noolaanshaha iyo midnimada Afrika. Waa guul weyn oo jiilba jiilka ka dambeeya dhaxalsiinaysa barwaaqo iyo badhaadhe. 9-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2025 waa maalin weyn oo ku suntan guusha ay gaadheen dadka reer Itoobiya. Waa maalin uu mar kale waaga cusub u baryay qowmiyadaha iyo shucubta ku nool dalweynahani Itoobiya. Saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Halkani waa Barwaaqa Media. Ku soo dhowaada xubin gaar ah oo aanu kaga hadli doono xafladda xadhigjarka dhismaha weyn ee dib u curashada Itoobiya ee webiga Niil. Xubinteenna maanta kaga sheekeyn maayo horumarka iyo nabadda Itoobiya ay ku tallaabsatay, balse waxaan idinku soo gudbinayaa hirgelinta dhismaha mashruuca webiga Abbay, kaas oo lagu dhisay dhididka, dhiigga iyo xoogga shacabka reer Itoobiya. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo xafladda xadhigjarka mashruuca weyn ee biyo-xidheenka Itoobiya ayaa si ballaadhan looga xusay goobta laga dhisay mashruucan oo ay ku baxday lacag ka badan 5 bilyan oo dollar. Biyaha webiga Niil oo ay wadaagaan dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa ka hor inta lagu guulaysan dhammaystirka biyo-xidheenka Itoobiya ayaa waddanadani waxay galeen heshiisyo saddex geesood ah, inkastoo ugu dambeyn ay fashilmeen natiijada heshiisyadaasi oo ay hareeyeen damaca Masar oo iyadu ku dadaalaysay in Itoobiya ay bannaanka ka joogto khayraadka biyaha. Ayaa haddana Itoobiya waxa ay si nabad ah u sii waday xaqiijinta xaqa ay u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha Abbay oo marka horeba ka soo bilaabmay dalkan Itoobiya. Biyo-xireenka weyn ee dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah loo furay, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen hogaamiyaasha wadamada dariska la ah Itoobiya. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay madax ka socotay dalal kala duwan, mas'uuliyiin goboleed iyo marti sharaf kale oo la casumay. Hogaamiyaasha Afrikaanka ee ka qayb galay munaasabadda waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Margele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaareyaal ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Stawen iyo ra-iisul wasaare Barbados, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf. Mashruuca ugu weyn qaaradda Afrika oo ah mashruuc laga dhalinayo korontada ayaa maanta Itoobiya ay ku guulaysatay inay xadhigga ka jarto dhismihiisa. Mashruuca ugu weyn qaaradda Afrika oo laga dhalinayo koronto kan ugu weyn qaaradda ayaa maanta Itoobiya ay xadhigga ka jartay. Mashruuca biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya ayaa muddo 14 sano oo uu socday waxa uu la kulmay cadaadisyo caalami ah oo Masar ay hogaaminaysay. Haddana Itoobiya oo 14-kaas sano saddex ra-iisul wasaare ay xilka iskaga dammareen, midkoodna cadaadiskaas dhagaha umu dhigin, oo mar kasta waxa Itoobiya diyaar u ahayd in wixii laysku hayay miiska wadahadallada laysla yimaado oo laga wada xaajoodo. Ilaa 15 jeer ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la geeyey dacwad ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya.
Balse Etoobiya waxa ay ku doodaysay in aanu biyo-xidheenkani halis ku ahayn Suudaan iyo Masar midtoona, taas oo ugu dambayntii maanta xadhigga laga jarayo, iyadoo Masaaridu weli ku dadaalayaan inay diblomaasiyad ahaan wax uun sameeyaan. Guud ahaan munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, isla markaasna xadhigga laga jarayay dhismaha dhammaystirka mashruuca biyo-xidheenka dib curashada Etoobiya, ayaa madaxweynayaashii iyo marti sharaftii ka kala socday dalalka deriska iyo caalamka waxa ay soo jeediyeen khudbado kala duwan, kuwaas oo ka turjumayay xaqa Etoobiya ay u leedahay inay samaysato dhismaha biyo-xidheenkan, islamarkaasna looga faa'iideeyo guud ahaan qaaradda kasokow Etoobiya. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo koobaynaa warbixinteennii. La soco barnaamijyada kale ee ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka Etoobiya iyo xaaladaha ku hareeraysan. Nasruddin Xasan, BMTV, Addis Ababa.
Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.
Allayle baaxadeeda, horumarka bilashadiisa, warbaahinta saxaafadeena, barnaamijyada xulkeeda.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.